Bismi illahi raxmaan raxiim. Labada guddoomiye, aqalka sare iyo aqalka hoose, guddiga doorashooyinka oo sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta joogta, intaba waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kii hore lama maqlayna umalinaya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah maanta inaan hortiina soo istaago anigoo musharax madaxweyne ah, isla mar ahaantaas aan idiin soo bandhigo ama aan idinkala hadlo waxyaabaha aragtideedu tahay ama waxyaabaha aan ii qorshaysan in haddii aan lay doorto madaxweynenimada Soomaaliya aan dadka iyo dalka kusoo kordhi doono. Mudane marweyn, anigu uma soo istaagin oo uma sharxin Soomaaliya inaan madaxweyne ka noqdo inaan wax ku dhaco amba aan wax ku boobo. Uma soo istaagin inaan kooxaysi ku shaqeeyo. Waxaan usoo istaagay dalka iyo dadka khatarta ka jirta oon horeyna u ogeyn, haddana aragna meesha ay gaartay foolxumadeeda, in inta aan noolna haddii aan wax ka qaban karnaa ka qabanno. Shalayto nimanka maanta xaaladda ugu khatar Soomaaliya ku haya oo cadowga ajnabiga u badan iyo niman Soomaaliya oo iyakana Ilaahay xaalkooda ogyahay si wax uga dhadhacsiiyeen. Waxaad dareemi kartiin waqtiyadii u dambeeyey inta dada ay ku dileen macno la'aanta ama ay ku baabi'u hayaan nolosha ummadda Soomaaliyeed. Nimankaa waqti hore oy bilow ahayeen iyagoo aada u yar oo shaatiyo beena huwan oo aan fiicnayn diintana ku gabanaya ayaan ka hor tagnay anagoo kooxa oo isu sheegnay ama aragnay xaalkooda isu socdo iyo meeshay u socdaan. Nasiib darro, ummadda Soomaaliyeed waagaas nala joogtay ama joogtay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya joogtay wayna propagandeeyeen, wayna dacaayadeeyeen, waxay yihiin gaalo ayaa tihiin, Muslim ka hortegaysiin. Waxaan u leenahay maanta inay ka garaabayaan qolyihii saa yidhi, sababtaa waxay ogaadeen iyaga inaysan muslim, inay iyaku gaalada ay sheegayaan ay iyaku noqdeen oo dadka ay dembi la'aanta iyo maalin walba ay ku baabi'uhayaan dalka gudihiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, aragtidayda siyaasadeed oo dhammaystiran iyadoo qoraal nuqulkooda cid walba way haystaa, hadal badanna uma istoogin. Waxaa kaliya oon idinka codsanayaa anigoo ah Bashiir Raage Shiiraar ood i garanaysiin ood codkaygana taqaanin, wejigayna taqaanin, inaan si xushmad iyo sharaf leh idinkaga codsanayo codkiina inaad siisaan waxqabad fiican oo adan iiga shallayn inaan qabto. Ma aqaano nin xariif ku hanamihi inaan aada isu ammaano, laakiin waxaan ku kalsoonahay inaan wax fiican aan qaban karo haddii aad isiisin codkiina. Waxyaabaha ugu waaweyn oon ku riyoonayo oo qalbigayga mar walba aan ku hayo waxaa waaye in aan noqdo bridge, buundadii Soomaaliya oo dhan dhexdeeda laysugu mari lahaa oo dhex dhigta nabad iyo qalbi wanaagsan oo dib u heshiisiin aan weli hore loo dhicin inaan ka samayn karo ayaan aaminsanahay, kalsoonida aan ka qabo ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogta. Waxyaabaha iigu waaweyn oo aada u saarayo muhiimadda ayay ku jirtaa. Waxaa kaloo muhiimadda iigu jira qaxootiga Soomaaliya oo dibadda laga soo celinayo iyo kuwa gudaha ku barakacay inaan u sameynayno degaano ay degaan oy ku noolaan karaan oon cooshada ay maanta ku nool yihiin aan ahayn. Waxaan mas-uuliyad buuxda ka qaadana u qaadaynaa qaxootiga kale oo Soomaaliyeed oo caalamka ku nool oo ku darxumaysan oon cid mas-uuliyaddooda Dheg jalaq u siisa aysan jirin xukuumadihii horreeyey oon soo aragnay. Mudane iyo marweyn, waxaan kaloo ballan qaadaynaa waxbarashada dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe in uu free yahay xukuumadda aan hogaamin doono haddii aad doorataan Soomaaliya. Mudane iyo marweyn, arrimaha bulshada waxaa noogu qorshaysan especially isbitaallo ku shaqale si gaar ah hooyada iyo dhallaanka oo dhibaato weyn ka haysato umusha iyo marka ay ilmaha sidaba. Qorshaheena kale wuxuu yahay waxyaabaha muhiimka aan ka hadlayo nabadgelyada iyo ciidamada Soomaaliya, inay ciidamada Soomaaliya aan u dhisno ciidamadii Soomaaliya oo heybadda iyo sharafta badnaay oo awoodda badnaay oo haysta oo helaya saanad military oo aada u tayo fiican, saraakiishii khubarada ahaydna ay arrintaas inay gacanta ku dhigaan ay diyaarshaan laga rabo. Kuwa kaloo hadda jira oo korayana mataqaanaa si fiican loo diyaariyo, jireerkeedii iyo kala dambeyntii iyo fiicnaantiina ay shaqayso, isku dhafkii oo gobol walba ciidamo kala duwan laga keenayo oo la isku dhafayo in aan sameyno. Mudane Barweyn, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad si kalsoonidiina inaad siisaan codkiina si xushmad iyo qadarin leh, aan aniguna aan ka soo baxo waajibaadkii aad ii xil saarteen. Si wanaag maanta kulligiin ima taqaaniin, laakiin qaybo idin ka mida waa yaqaaniin. Anigu ma aqaano beenta, ma aqaano ballan xumada, ma ahi xaasid, ma ihi dadka kala qaybiya. Ummad Soomaaliyeed waa isugu ka hel, qofka ila dhashay iyo kaan dhalay iyo kan walaalkay oo kale waa isugu ka hel. Saas aan idila hadlaya iga daacada. Marka waxaan codsanayaa inaad codkiina siisiin. Anigu waqti dheer oo mataqaanaa aan war daldalo oo laakiin aan isku ammaanayo, laakiin waxay iga qarsan yihiin ma jirto. Inta muhiimadda uu idiin sheegaya waa intaas. Waad mahadsantihiin, waqtigaygana waa kasoo gaabsanaya anigu.